Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samode Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo design gareeyo boorka noocan oo kala. Boorarkan camal in badan waad aragteen, weliba gaar ahaan xafladaha meherka in badan inaad ku aragteen macquula qaabka loo design gareeyo. Maantaan isla qaadan doonaa insha Allah. Ugu horreyn waxaan soo furan doonaa documenti cusub si aan u sameyno boorka noocan oo kala. Boor sidiisana cabirkiisii waa custom size oo cabir alla cabirka aragtida ka dhigan kartaa. Marka saas darteed oo annaga waxaan dooran doonaa horta centimeter dooro ama mitir xitaa, sababtoo ah Illustratorka wuxuu leeyahay mitir. Marka annaga centimeter aan dooran doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa cabirka aan u baahannahay. Tusaale oo kale boorarka noocan oo kala hadda waxay ku xiran tahay hadda hotelka xafladda lagu dhigayo ama goobta xafladda ay ka dhacayso, hadda stagekeedii ama barxadda birta taala cabirka uu yahay, sababtoo ah mar walbo in meesha la tago ama hadda qolada meesha joogta in lala xiriiro, cabirka la weydiiyo laazim khasab waaye. Qiyaas wax laguma sameeyo. Inta ugu badan mararka qaar 3 bar 3 waaye, macnaa 3 mitir times 3 mitir, macnaa 3 mitir square. Kuwa qaar ka badan way jiraan. Annaga hadda waxaan ka dhiganaynaa 4 mitir. Meesha 400 ahayd 40 keliyaan ka dhigan doonaa, sababtoo haddaan 400 ka dhigo sizeku wuu weynaanaa, sax? Computerkan inuu xoogo iga yar culus ilaadaa macquula, maadaama keliya practice ay iga tahay. Marka waxaan ka dhigan doonaa 40 centimeter keliya. Meeshan waxaan rabaa widthka inaan u weyneeyo oo widthka 4 mitir aan dhaho, laakiin jooga 3 mitir aan dhaho, 30 centi bes, qayb A4 camal la siman. Kadib create aan leeyahay. Artboardka hal xaba lehe ii ahaado. Inta waxaan u bixin doonaa wedding banner. Okay, create aan leeyahay. Automatic waa la ii abuuray. Kadib waxaan soo qaadan doonaa shape rectangle aan soo qaadan doonaa, click aan ku siin doonaa, isla cabirkii ay ugu jiro si defaultia. Kadib waxaan leenahay enter ku dheh, kadib center center. Mar alla markii sidaa center center la igu dhahay, kadib waxaan tegi doonaa qaybtan gradientiga. Waxaan ka dooran doonaa colorkan aan ka dooran doonaa eyedrop. Meesha inta soo taabtaan inta tegi doonaa, double click meeshan cadaanka ah, bluegaan dooran doonaa, blue oo dark oo kala ah. Waa ka haddeer waa la iisoo saaray. Qaybtan kalena tag, iyadana sidoo kale click inta ku siisid, haddaa double click c, buluug xoogoo yara biyo biyaha ama dhinaca buluuga u yar, sidaa oo kale aan leenahay. Okay, qaybtan buluug tiqu ahaa oo dark aan ka dhigno, sidaa oo kale aan leenahay. Kadib haddaa rabti waa wareejin kartaa oo sidaan oo kale aan dhihi doonaa oo in gees gees oo kale. Control plus zero aan dhahno, control two aan dhahno oo lock nooga xir. Intaa oo keliya aan u rabnaa. Kadib hadda designkii aan geliynaa. Ugu horreyn waxaan soo qaadanaa isla rectangle shape kale. Meeshan 40-ka ah waxaan ka dhigi doonaa ama sidiisa xataa aan ku daysano. Kadib waxaan leenahay stroke white ka dhigo, fill color none dheh oo wax fill color ah uma baahnin. Strokegeeni sizekiisii two amal ka dhigo. Kadib align center center. Geesaha la igu wareejiyey. Marka gudaha aan kusoo celiyo, shift alt anoo haya sidaan usoo celin doonaa. Marar markaa sidaan usoo celiyo, qayb kamid ah inta tegi doonaa anoon waxba haynin. Kadib center hadda dheh. Okay, kadib waxaan soo degsaday templatekan. Wax kale ugama baahani, keliya waxaan rabnaa haddaa waxyadan inaan ka qaadano oo keliya. Wax kale aan ooga baahannahay ma jirto. Waxyadan oo kale aan ka qaadan doonaa. Inaan double click siiyo, kadib intaan ii door, control C dheh, soo qabo wedding posterka ii keen ama wedding bannerka inta keenso. Kadib sidaan u kala wareeji, sidaan u kala wareeji. Okay, korgey. Marka xoogo yaray, aad u yaray weliba, anoo shift hayaan yareyn doonaa. Intaa oo kale aan ka dhigan doonaa. Okay, in yaroo geeska bes ku aadaan rabnaa bes, intaas oo kale. Control plus C. Haddana isla alt soo qabo, soo drag garay, intoo kale keen. Kadib waxaan leenahay right click dheh, transform dheh, reflect dheh, cagsiyuu noqon doonaa. Okay, mar kale right click dheh, transform dheh, reflect dheh, kadib horizontal dheh. Markan waa kaa, hoos hoosuu noqon doonaa. Marka inta keen, ilaan cagsiyaan ka dhigi rabnaa, mid dhinaca bidixoo kore ah, midna dhinaca midigoo hoose ah. Okay, sidaas oo kale aan ka dhignay. Okay, labadan meel kalena fiyooryaal kalean u keeni doonaa ama ubaxyo kale. File inta tagno, place aan leenahay. Ubaxyadaas PNG ahaan aan usoo dejiyey oo waa hadda PNG midkan waaye. Sidaa oo kale markuu yahay, waxaan tegi doonaa qaybtan cropka, crop tool. Crop tool markaan tago, sidaanaan dhihi doonaa, intaa oo kale aan dooran doonaa. Macnaa intaan bes in la ii reebaan rabaa oo waxyaalahan kale, leemankii waxaas dhan in la bixiyo. Okay, sidaas oo kale aan dhahnay. Kadib mar kale crop tool tag. Kadib waxaan dooran doonaa qaybtan ku aadkan oo qaybtan inta ah. Macnaa sawir haddaa keensatid, crop tool waa u isticmaali kartaa. Okay, intaas oo kale aan leenahay bes, waa kaa. Intaas oo kale aan leenahay sawirkiini. Marka align center center.
Kan intaa la ii geey, midkaan soo qaada, asna inta keen. Kadib right click dheh, transform dheh, reflect dheh, horizontal ha ku ahaado, okay dheh. Haddana mar labaad right click dheh, transform dheh, reflect dheh. Kadib hadda waxaa leedahay vertical, sababtoo ah labada mar laba mar kala duwan waaye. Okay, intaa oo kale ha ii ahaado asna. Control plus zero. Kan hadhow qaybahaas banaanka waan bixin doonaa, laakiin hadda kan oo kale siduu iigu siman yahay oo kale hadhow simi doonaa. Kadib waxaan samayn doonaa inaan qoraalkii aan bilaawno oo xaflad mehera ama xaflad aroosa, waxyaala sidaasaan qori doonaa. Waxaan bilaabi doonaa qoraalkii xaflad. Qaybtan aan tegi doonaa, waxaan ku qori doonaa qaybtan fontiska, waxaan ka dooran doonaa Violix Gal. Waad wada taqaaniin, waa tan inta ugu badan xafladaha loo isticmaalo, gaar ahaan kuwa arooska. Xoogo sidaasa usoo weynaysanaa. Kadib align center, wax yar kor u bixi. Farta colorkeeda waxaan ka dhigi doonaa white, sidaas oo kale. Midkaan aan qaban doonaa, align center aan leenahay, center ku aadi, oo sidaasa centerna loogu soo aadiyey. Waxyadan xoogo banaankan iskaga saari doonaa wax yar, macnaa gudaha inay u badan yihiin aad moodaa, banaanka xoogo yar isaga saari doonaa, wax yar aanan badnayn. Okay, kanna sidoo kale intuu gudaha ku harayso inay noqoto in iska yaraan rabnaa. Sidaasaan ka dhiganay. Control plus zero aan dhahno. Text aan soo qaadan doonaa oo waxaan ku qori doonaa qaybtan farta. Horta aan ka dhigno colorkan orangiga oo kale aan ka dhigno. Kadib xooga yar aan weynaysano. Waxaan ku qori doonaa "Kusoo dhawaada aroos". Inta waxaan ku qori doonaa fartaan allaanaan dooran doonaa, waan yaraysan doonaa marka, aadaan u yareyn doonaa weliba. Qaybtaan aan geyn doonaa marka, inta arooska hoostiisa inaan ku qoraan rabnaa. Okay, kadib waxaan soo dooran doonaa ellipse tool aan soo dooran doonaa oo sidaan aan leenahay taa oo kale ku sawiro. Kadib waxyar waxaan dooran doonaa control C, control F. Mid kale aan dooran doonaa, mid kale aan dooranayna colorkiisi white aan ka dhigan doonaa. Kadib xoogaa gees aan u bixin doonaa, waa ujeedin. Kan orangiga oo kale tag, haddana mar kale control C, control F, asagan dhinacaan usoo bixi. Arrow keygaan ka wadooyaa, arrow keyga ama falaaraha saa u taqaanidbo. Okay, labadan oo orangiga ah dooro. Marka waxaan leenahay merge aan leenahay oo mideey. Okay, kadib labada shape dooro, midkan align center aan dhahno, center. Okay, hadda waa lanoo simay. Kadib waxaan dooran doonaa alt inta soo qabano oo inta keeni doonaa, kana sidoo kale. Okay, midkan white-ka ah oo labada xabo white-ka ah, stroke white aan ku dari doonaa, stroke white ah 1.5 oo kale, 1.5 oo kale aan ka dhigan doonaa. Okay, maadaama sawir aan gelinayo, stroke inuu ii muuqdaan rabaa. Marka waxaan dooran doonaa dhammaantood aan dooran doonaa, group inta ka dhigno, align center aan dhahno. Okay, wax yar kor u bixi aan dhihi doonaa, sidaas oo kale aan ka dhigan doonaa, qaab khalkhalooc oo kale ah, qaabkaas khalkhalooca oo kale aan ka dhigan doonaa. Wax yar hoos soo bixi marka, wax yar aanan badnayn hoos soo bixi. Spaceka intuu ka haysto iyo midka intuu ka haysto waa isla eg, macnaa spaceyada dhinacyaha uu ka haysto, sababtoo ah center aan dhahnay oo waa ka align center uu inoo yahay. Kadib right click inta dhahna, ungroup aan leenahay, oo sawirada haddaan u baahannahay aan soo gashan karnaa. Right click inta dhahno, draw inside aan dhihi doonaa, file, place, kartoomaan soo gelin doonaa, sawiro iska kartooma camal ah, manaha ama AI lagu sameeyey, sababtoo ah qof caadi ah hadda ma fiicno. Marka sidaasaan leenahay, xooga yar kor u bixi. Okay, waaye draw normal eh si falaarahaas looga dejiyo. Waa ujeedaa, stroke white-kan wuu ii muuqdaa, midka kaloo haddaa oo orangiga ahaayna waa ii muuqdaa. Kanna sidoo kale aan tagno, right click aan dhahno, draw normal, file aan tagno, place aan soo dhahna. Gabar sidaas oo kale iyadana hadda AI aan soo gelin doonaa. Isla sidoo kale waxaan samayn doonaa xoogo yar shapeka laftirkiisa hadda ubaxyo iyo wixii aan u samayn doonaa. File inta tagno, place aan soo dhihi doonaa, downloadka midkaan aan soo gashan doonaa, sababtoo ah waa waxaan soo dejinay oo intoo kale ellipse waaye. Horta circle toos waa isaga, laakiin annagaa toosin doono oo xooga mid janjeera ka dhigi doono, sababtoo ah shapekeena ellipse toos eh ma aha oo waa mid janjeera waaye. Kadib sidaanaan leenahay, wax yar soo celi. Okay, sidaa oo kale aan leenahay, caadi waa normal oo ku daysan karnaa sidaas. Xooga yar sidaan soo dheh, alt le qabo, midkaan adkeen. Marka ile maadaama isku mid ay yihiin, waa la adkeeni karaa toos, waxba ma ku kala duwana. Altida iyada duplicate oo kale u dhigantaa, oo wixii haddaad shifti la qabatidna equal size ay soo sikanaysaa, ama size ahaan cabir isla eg ay soo dhaqaaqayaan. Okay, Si fiican aan u wadnaa hawsha. Hadda qoraalkii aan sii dhammaystiranaynaa. Marka qofka guursanaya magacii, marka farta aan weyneyno, waxaan leenahay aan select gareeyo qoraalkan oo waxaan dooran doonaa far la dhaho Greeting. Greeting aa la dhahaa fartan. Waatana Engineer Cabdallah. Inta badan waa aragteen amalina aroosyada engineer iyo doctores iyo waxbaa la isaga qoraa. Anagana waa isaga qoroonaa un keliya. Ujeedkan hadda ma fahmin. Titleka inuu run yahay, inuu been yahay ma xaqiijin karna. Marka saas darteed waxbaan isaga qoraynaa engineer. Marka Salim magaciisiyo saddex marka aan qoraayo, farta aan raacinayo tanay noqon doontaa. Okay, inta keen, dhinacan ka siin. Marka Salaad Saciid, maadaama xuruufta ay yaraatay, marka sidaas darteed aan si rasmi isaga qoroonaa. Okay, Salim Salaad Saciid waa magacyo hadda annaga aan iska kekeensanoon, xabad kama jiraan, hal xaba kama jiro. Salim aanan jirin, Salaad Saciid aanan jirin. Control Alt 2, sababtoo marka hore looga wixii dhan isaga xiray. Marka haddeer Control 2 aan dhahno, qaybtan aan soo dejino. Marka intaan oo kale a keenno, intoo kale a keensanaynaa. Dhammaantooda hal mar waa weyneyn karnaa, xooga yar ku dar aan dhahno. Okay, intaasoo kale aan leenahay. Qaybtan marka waxyar hoos soo dhig, waxyar hoos soo dhig, oo gudaha ellipsiga inuu ku dhex yaalaan rabnaa. Qaybtanna sidoo kale. Marka qoftanna waxaan ugu qoraynaa, maadaama hadda gabdhahan inta badan saan loogu qoro, Salmaa loo qori doonaa. Qoraal ma weyneyniye, magaceeda sidaasaan ugu qornay. Type tool aan soo doorano, qaybtan hoose aan imaano. Magac marka waalidkeydina waxa ugu qori doonaa ama aan ka dhigi doonaa magacyo iska gaagaaban oo aanan sii dheeraanaynin oo kale. Okay, intaan keenno, align center. Okay, sidaa oo kale aan dhahnay. Kadib waxaan soo qaadan doonaa rectangle tool aan soo qaadan doonaa, oo centerkan oo kale aan dhigi doonaa. Centerkaas oo kale aan dhigno, align center aan dhahno. Center sida ayuu ku yahay. Marka xooga yar xataa aan yareyno, center kale aan dhahno, bal may kor u baxaa xooga yar, sidaas oo kale aan dhahno, align center, center. Kadib waxaan dooran doonaa gradientiga, gaar ahaan qaybta fading skyga. Kadib colorkan ka bedeli doonaa. Colorka inta doorto, eyedrop inta soo doorto, colorkaas ku shub. Okay, colorka hexadecimal codekiisa isoo copy garay. Qaybtan imow. Qaybta markaa imaado, eyedrop doorto. Haddaan mar kale eyedrop doorto, colorka full uu noqonaa, ogaada. Marka keliya intaan double click ku siin doonaa, colorka hexadecimal codekiisaan ku shubi doonaa, waa kaa. Kadib center iigu bedel, sidaasa center laygu bedeli doonaa. Soo siki. Marka haddaad sikinaysa, intaa ka sikinaysaa. Marka intoo kale si xataa ugu soo bixi waa caadi, laakiin kanaa laga weyneeyaa. Okay, sidaa oo kale aan dhahno, si qurux badan uu noqon doonaa. Okay, sidaas oo kale aan ku daysan doonaa. Kadib waxaan soo qaadan doonaa love icon, meelahan uu ii yaalay isagoo PNG aan soo dejiyey. Kadib image trace inta tago, waxaan dooran doonaa black and white, automatic vector loo bedelay, expanded. Kadib magic wand tool, kadib kan soo qaado. Okay, isoo copy garay. Waxaan imaan doonaa weli banner, Control V ku dheh, wax yar inoo yaray. Intaa oo kale aan dhahno, align center, center aan leenahay. Isla midkaan le la sin, waa kaabaa naloo simay. Wax yar xataa waa ku dari kartaa haddaa rabtid. Intaa oo kale aan dhahno. Meeshaan keliya waxaan rabnaa ampersand besle inaan gelino, ampersand macnaha an inaan gelino besaan rabnaa. Okay, colorka white inooga dhig. Qaybtan horta white ka dhigo, qaybtan white ka dhigo. Loveka maadaama laba qayb uu ka kooban yahay, white ka dhigo. Qaybtan kalena waxaan ka dhigan doonaa, qaybtan kale orangigan oo kale aan ka dhigan doonaa. Balse waxaan samayn doonaa stroke yar aan ku dari doonaa. Effect yaan tegi doonaa, stylize, drop shadow. Shadow wuu ku badiyey, marka xoogo yar yar ayaan leenaa one, intana one oo kale blurka ka dhig, qaybtanna one kasoo dhig. Okay, intana 50 oo kale aan ka dhigi doonaa, sababtoo opacity wuu ku badan yahay. 50 oo kale ka dhig. Okay, intaa oo kale macquul gal waayo. Sidaa oo kale aan leenahay, ampersand soo qabo, inta keen. Marka xitaa inta select garaysan haddaan rabno, bluega ama dark blue waan siin karnaa, waa caadi. Sidaa oo kale waan dhigi karnaa. Okay, haddaan rabno farta ampersand ay ku qoran tahay, waan bedeli karnaa, waan bedeli karnaa oo fartaan rabnaan ka dhigan karnaa. Farta oo qoraalada caadiga far ka duwan waan ka dhigan karnaa, waa caadi. Ujeedka ampersandka wax kale maaha, hadda lamaanaha isguursanaya bes inaan ku sheegno waaye, Engineer Salim iyo Doctoresa Selman. Okay, kadib inta waxaan ku qori doonaa ducadii hadda lamaanayaasha. Inta select garaysto, Control V aan dhihi doonaa, oo qoraalkan waan soo copy garaystay, align center aan dhahno. Haddaan rabno farta carabiga waan bedeli karnaa, oo fara badan oo carabi way noogu jirtaa, oo hore waa taan Isbuucii dhaweyd aan qaadanay sida fontisyo badan oo Carabi ah iyo Latiin ah sida loogu shubto, inkastoo qaarkiin aan idinkaga digay, sababtoo mararka qaar laga yaabo culeys in idinkugu keeno. Fara badan oo qurux badan oo qaabkaa rabtid hadduu u ekaanayo. Inta waxaan ku qori doonaa halkudhigya oo iska kokooban oo Soomaalida inta badan ay isticmaalaan. Waxaan ku qori doonaa gacal iyo sokeeyaba guurkiina lagu farax. Qaar kala waxyaalo kale oo ka badan ku qoro meesha, annaga intaa keliyaan kusoo koobi doonaa. Qofba intuu rabuu ku qoran karaa oo cidna cid kale kama xigto. Okay, intaa oo kale inta dhahno, hooyar kor u yara durji aan dhahno, hooyar kor u yara durji aan dhahno. Okay, intaas oo kale aan dhahnay. Kadib waxaan soo qaadan doonaa rectangle tool aan soo qaadan doonaa, intaa oo kale aan ku sawiran doonaa. Ujeedka waxa waaye icons besle inaan keensano waaye. Kadib waxaan samayn doonaa direct selection tool inta soo qaadana, rectangle toolkeena wax yar round ka dhig, round aanan badnayn. Waxaana dhihi doonaa bluegan oo kale ka dhig. Kadib stroke white c 1.5 oo kale ama 2 xataa haddaa rabtid ka dhigo, sidaa oo kale. Kadib xooga yar inta soo sig, macnaha mid labaad len locationka oo ama goobta uu wax ka dhacaya, xafladda ay ka dhacayso, iyo sidoo kale goobta. Haddaa rabtid swap ku samayn kartaa oo sidan waa dhigi kartaa qaybta locationka white inta ka dhigtid, laakiin anagu sidaan aan ku qanacsannahay oo in sidaan uu inoo ahaado. Qoraalka toosaan soo qaatay oo inta oo kale aan leenahay. Adigana waa samayn kartaa, waa qoraal iska simple ah. Soo drag garay oo inta keen. Waxa keliya aan ku qornay wax waaye maalinkuu dhacayo, goobtuu ka dhacayo iyo saacadda uu dhacayo, intaa keliya waaye. Kanna waa inta shape tool aan soo doortay. Kadib qaybtaan aan tagay, iconiskaan soo qaadan doonaa. Iconiska labadan icon waaye, colorkana white ka dhig si loo arko, white aan ka dhigi doonaa. Okay, shapekan iyo iconka isku dooro, mar labaad kan dooro, align center center. Okay, labadan isku dooro, inkastoo haddaa wax badan aysan dhibaato ka taagnay meeshan, align center center. Okay, sidoo kale aan ka dhignay. Okay, control plus zero aan dhahna. Marka wax yar waxaa ii dhiman sharaxaad yar oo kooban bis. Kadib waxaan soo qaadan doonaa file, inta tago, place aan dhihi doona. Wax yar waxaa ii dhiman sharaxaad yar oo kooban oo inta inaan soo dhigay ay tahay farantiyadii. File aan tegi doonaa, place aan soo dhihi doonaa iyagoo sawir ah aan soo degsaday. Waa kanaa. Waxaan oo dhan resource waa idin siin doonaa insha Allah, oo linka descriptionka aad ka degsan doontaan. Waa kaa farantiyadii. Inta badanna inaad ku aragtiina macquula xafladaha meherka ama aroosyada oo boorarka loo subinayo design noocan oo kale. Waxaan oo resource ah dhan waa idin siin doonaa insha Allah. Okay, qaybtan right click inta dhahno, ungroup aan dhahno, qayb qaybaan group ooga dhigi doonaa. Intaasoo kale aan group ka dhigi doonaa, intaasoo kale aan jamcin doonaa. Right click inta dhahno, group aan dhahno, sababtoo space badana inta ka haysanaa. Kadib ducada oo baaraka Allaahu iyo halkudhiga iyagana wax yar koraan bixinaynaa, sababtoo ah inta spaceka isku jiraan iyo inta spaceka isku jiraan kulli inay isla mid noqdaan aan rabnaa. Kadib qaybtan oo locationka iyo saacadda iyagana wax yar koraan bixinaynaa, iyagana wax yar kor u bixi. Intaa oo kale aan ku daysan doonaa. Kadib right click inta dhahno, group inta dhahna, waxaan samayn doonaa clipping mask aan u samayn doonaa. Shape inta soo doorto, 40 centimeter times 30 centimeter inta dhahno, align center center aan leenahay, align center center. Kadib labadooda inta la gareystaa, waxaan dhihi doonaa right click, make clipping mask. Sidaasaan dhahnay. Hadda waan la sinnay oo wuu la fac yahay. Control plus zero haddaan dhahna, fiiri, hawsheenina waan dhameynay. Wixii banaanka yaalyaal dhanna haddaa waa laga takhalusay. Marka sidaasaa loo sameeyaa. Resourcekan waa ku siin doonaa inaad samaysid, isku day insha Allah. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.